Ninkan oo taageerayaasha kubadda cagta ee Somaliland iyo sidoo kale toole Soomaalidu ay ula baxeen nuxuustii koobka adduunka ayaa waxa uu si weyn u soo jiitay indhaha warbaahinta Carabta ee ka faalloota ciyaaraha kubadda cagta sida beIN Sport iyo sidoo kale toole Dubai Sport Channel, waxaanay ka qaadeen waraysiyo la xidhiidha sababaha keenay kooxaha u taageera inay guuldaraystaan. Waxa uu saxaafadda u sheegay in aanu si shakhsiya u garanayn sababta looga badiyo xulka uu taageero, balse waxa uu sheegay in arrintaasi tahay mid xagga Ilaahay ka qoran, isagoo iska fogeeya tuhunada laga qaado ee inuu isticmaalo sixirka, afaal iyo waxyaabo la mid a. Wadamada uu taageerada muujiyey ayaa gaadhaya ilaa 9 waddan, waxayna dhammaantood ka hadheen koobka qaramada adduunka ee ka socda waddanka Qatar. Maxamed Al Hijri ayaa waxa uu warbaahinta beIN Sport sheegay in hanjabaad kala kulmay taageerayaasha waddanka Morocco oo caawa ciyaar adag dhex mari doonto xulka difaacanaya koobka adduunka ee Faransiiska.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.